Siyaasadda hadda ay ku socoto oo aad moodid inay u horseedayso dalka burbur aan laga soo waaqsan, inay dib ugu fiirsato, inay joojiso dagaalada ka socda Buulaxaawo, dagaalada ka aloosan Doolow, dagaalada ka agoosan meelaha kale ee degaanada Soomaaliyeed oo aragtidooda siyaasi ay ku dhisan tahay oon ahayn dagaallo looga hortegayo argagixisada. Annagoo og in magaalooyinka gobolka Gedo qaybo ka mida degaanadooda ay Al-Shabaab ku sugan yihiin, in dadkii Soomaaliyeed ee ka tirsanaa dowladda Soomaaliyeed dhexdooda ay ka dagaalamayaan, runtii waa nasiib darro. Eedaasna lalama wadaago dowladda federaalka ah oo iyadu u daabusho ciidamada halkaa dagaalka galay. Arrintaas waa arrin u baahan in dib loo fiiriyo, dadka Soomaaliyeedna ay ku baraarugaan. Bulshada Soomaaliyeed fariinta ugu muhiimsan aan faraya waxa weeye, waxaa beryahan aad u muuqda in dadka Soomaaliyeed dhibaatada dhacaysa aysan ka qarsoonayn.
War degdega: waxaa la filayaa in goordhow khudbad xasaasi ah uu jeediyo hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isaga oo ka hadli doona dhacdooyin waaweyn sida markabka gacanta ugu jira muddada toddobaadyada ah iyo maamulka curdinka ah ee waqooyi bari Soomaaliya oo Laascaanood habeenkii xalay ahaa lagu yagleelay. Haddaba maxaa laga fila kara? Waa laga filan karaa Siciid Cabdulaahi Deni? Maxaa caawa ka socda Garowe? Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey khudbadda Dani oo si weyn indhaha loogu hayo. Xogdhaca ama xogaha hordhaca ah ee kasoo baxaya ayaa daawo doontaan. Hadalka Dani waxa uu ku soo aadayaa iyadoo uu hore ugu hanjabay SSC Khaatumo in ay maamulka ay dhisanayaan ay ku daraan gobolka Sanaag, haddii ay ku darsadaanna wax aysan filanayn ay la kulmi doonaan. Haddaba maxaa dhacaya maadaama waqooyi bari Soomaaliya Sanaag lagu daray, maantana ay soo bandhigeen cudud ciidan oo aan loo babac dhigi karin?
Baabuur la korayaa, belediga maqnaayo, Sanag baa la tegayaa. Bari baa la baxayaa, baabuur la korayaa, belediga maqnaayo, Berbera la tegayaa.
Firdhiya oo isaguna khudbad xasaasiya jeediyey kana hadla maamulkii la dhisay iyo ciidamadan curdinka ah ama noqonaya dufcaddii ugu horreysay. Labada qodob ayaan kusoo gudbinaynaa qaybtan, balse ugu horreyntii ka aragti dhiiba maxaa laga filan karaa khudbadda caawa ee Dani, sidoo kalena maamulkan cusub ee waqooyi bari Soomaaliya, maadaama Sanaag oo Puntland ay diidan tahay in halkaa ay ku daraan, horena looga diga ay ku darsadeen, maxaa sidee ayay u dhici kartaa in maamulkan uu uga taliyo gobolka Sanaag ciidamo Puntland ka tirsan maadaama ay joogaan? Aragtidaada reeb, fariintana meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, iyadoo xalay lagu dhawaaqay maamul lixaad oo Soomaaliya loo dhisay, kaasi oo la yidhaahdo Waqooyi Bari Soomaaliya, caasimadiisuna tahay Laascaanood, ayaa waxaa la filayaa in Puntland hoggaankeedu arrintan uu ka hadlo. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa caawa jeedinaya khudbad xasaasiya oo si weyn indhaha loogu hayo, taasi oo ah ama uu ka jeedi doono munaasabadda 1da Agost oo ah markii la aasaasay maamulka Puntland. Khudbadda ayaa ama munaasabadan Dani ka hadli doono ayaa hadda sida halkan aad ka aragtaan si xasaasi ah uga socota magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Dani khudbaddiisa waxaa laga sugayaa inuu si weyn uga hadlo arrimaha la xiriira maamulkan la dhisay, digniintii uu hore u bixiyey iyo waxa ka soo laabtay, maadaama uu hore u yidhi haddii Qaatumoy aad rabtiin inaad maamul dhisataan, Sool iyo Cayn ha idin deeqaan, inta kalena faraha ka qaada malihidiine, laakiin taa aan dheg jalaq loo siin. Maxaa la filan karaa? Lama oga, laakiin khudbaddan ayaa isha lagu haayaa. Wixii kusoo kordhana qofka ugu horeeya ee daawado ayaad noqon doontaa, halkan ayaa kugula socodsiin doonaa. Maxaa la filan karaa? Aragtidaada reeb, fariintana meel dheer gaarsiiye. Dhinaca kale, jawaabta lagu sugaayay Dani iyo arrintaas maamulkan la dhisay inuu ka hadlo waxay kusoo beegmaysaa iyada oo maanta dufcaddii ugu horreysay ee ciidamada maamulka waqooyi bari Soomaaliya lasoo bandhigay. Ciidankan oo tababar muddo uu u socda ayaa maanta loo soo xiray, waxayna noqonayaan waa ciidankii ugu horreeyey ee ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ee laga diiwaangeliyo deegaanada SSC Khaatumo ama yacni Sool, Sanaag iyo Cayn ama maamulkan la dhisay ee waqooyi bari Soomaaliya. Haddaba Firdhiya halkan ka hadlay, sidoo kale waxaa ka hadlay rag ka tirsan waxgaradka, yacni Suldaan Soofe oo kale ama Garaad Soofe oo kale, balse waxaan ku hormaraynaa ugu horreyntii Firdhiya iyo wixii uu munaasabadan ka yidhi.
Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya, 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 Soomaaliya!
Dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waad mahadsantihi. Waxaan halkan ka salaamayaa ugu horrayn ciidamadan quruxda badan ee geesiyaasha ah ee tababarku u soo dhammaaday. Waxaan salaamayaa saraakiishooda, saraakiil xigeennadooda, macallimiintooda iyo xubnaha ciidanka oo dhan. Waxaan kaloo salaamayaa martidan sharafta leh ee qiimaha badan ee ka soo qayb gashay munaasabadda xidhitaanka tababarka dufcaddii saddexaad, isla markaana ah guutadii koowaad ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee loogu magacdaray Kaargooye. Martidaasoo ka kooban madax ka socota dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madax ka socota dowlad goboleedka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo. Waa maalin ku suntan maalin taariikheed. Xalay waxaynu goobjoog u ahayn dhammaystirka iyo soo xidhitaankii shirweynihii dhammaystirka dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo guul ku soo dhammaaday, oo guul ku soo dhammaaday. Ma haddaa Ilaah bay iska leh. Haddaynu xalay halkaa joognay oo munaasabaddaa aynu qayb ka ahayn, maantana waxaynu joognaa inaynu ciidamadeenna geesiyaasha ah ee naftood hurayaasha ah kala qayb qaadanno dabaaldegga xidhitaanka tababarka qiimaha badan ee ay soo bandhigeen ee ay ku qaateen dugsigan tababarrada ee Samakaab.
Dhinaca kale, bal ciidanka la tababaray fariinta maldahan ah ay direen maxay ahayd? Maantaa la baxayaa, Berberaa la tegayaa, dhulkii naga maqnaa iyo meeshaana lasoo xuraynayaa. Fariimo hab suugaaneed lagu gudbiyey ayaa halkan lagu soo bandhigay.
Berri baa la baxayaa, baabuur la korayaa, belediga maqnaayo Sanag baa la tegayaa. Berri baa la baxayaa, baabuur la korayaa, belediga maqnaayo Berbera la tegayaa. Adan ku birmanayaa. Berri baa la baxayaa, baabuur la korayaa, belediga maqnaayo Burco waa la tegayaa.
Siyaasadda hadda ay ku socoto oo aad moodid inay u horseedayso dalka burbur aan laga soo waaqsan, inay dib ugu fiirsato, inay joojiso dagaalada ka socda Buulaxaawo, dagaalada ka aloosan Doolow, dagaalada ka agoosan meelaha kale ee degaanada Soomaaliyeed oo aragtidooda siyaasi ay ku dhisan tahay oon ahayn dagaallo looga hortegayo argagixisada. Annagoo og in magaalooyinka gobolka Gedo qaybo ka mida degaanadooda ay Al-Shabaab ku sugan yihiin, in dadkii Soomaaliyeed ee ka tirsanaa dowladda Soomaaliyeed dhexdooda ay ka dagaalamayaan, runtii waa nasiib darro. Eedaasna lalama wadaago dowladda federaalka ah oo iyadu u daabusho ciidamada halkaa dagaalka galay. Arrintaas waa arrin u baahan in dib loo fiiriyo, dadka Soomaaliyeedna ay ku baraarugaan. Bulshada Soomaaliyeed fariinta ugu muhiimsan aan furaya waxa weeye, waxaa beryahan aad u muuqda in dadka Soomaaliyeed dhibaatada dhacaysa aysan ka qarsoonayn. Horumarka laga gaaray meediyaha iyo bulshada oo runtii u furan dhammaan caalamka iyo gudaheedaba, waxyaabaha dhacaya dadka Soomaaliyeed wacyigooda aad buu u bedelay. Waxay la socdaan wax walba oo muuqda iyo wax walba oo qarsoon. Haddana waxaan garan la'ahay sababaha loo heli la'ayaa ficil arrimaha ka turjuma. Runtii waxaan u baahannahay dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay bedelaan qaabka ay dalkooda gacanta uga geysanayaan. Qaabka dalka gacanta looga geysanaya ma aha in axdaasta dhacaysa iyo waxyaabaha dhacaya lasoo tabiyo keliya. Waxay u baahan tahay waxyaabaha dhacayana in aad loo faafreebo oo waxa dadka dhagahooda xumaanta gelinayana laga ilaaliyo, laakiin loo bedelo ficil iyo dhaqdhaqaaqyo bulshada u horseedaya nabadgelyo iyo xasilooni, meelna uga soo wada jeesanaysa ahdaafta waaweyn ee dalkan uu leeyahay.
Oo si midaysan in looga wada shaqeeyo u baahan. Waxaan fariintayda ugu dambeysa u dirayaa jaaliyadda Puntland meel kasta ay joogto, dhammaan daafaha caalamka, hadday joogto North America, Australia, Yurub, Aasiya, Africa, wadamada Carabta, meel walba ay joogaan, fariintayda waxay la mid tahay fariirta aan u dirayo dadka kale ee Soomaaliyeed oo aan ugu hambalyeynayo sanad guurida 27aad ee kasoo wareegta aasaaskii Puntland, oo aan u rajaynayo iyaguna inay ay maaragtay ku noolaadaan nolol farxad leh, degaankooda iyo dadkooda ay mar walba xasuustaanna ay sii kordhiyaan, kuna talagalaan in dalku uu weli ku xisaabtamayo. Fariinta ugu dambeysa waxaan u dirayaa ciidamada geesiyaasha ah ee ku sugan ee buuraha iyo furimaha horeeto ee dagaalka, oo runtii halkaas ku qaata dhammaan faraxyada bulshadooda ay la qaadan jireen, hadday ahaan lahaayeen ciidaha Arafo ama tii Ramadaan ama midda hadda 1da Agoosta ah, oo maanta ay dul saaran yihiin difaaca iyo ay ugu jiraan sidii bulshadooda nabad ugu waari lahayd. Runtii sanad guuradan 27aad waxaan u hibeynay ciidamada Puntland oo aan u rajaynayno inay guulaha ay ku jiraan ay sii labalaabaan, oo aan rajaynayno inay dhowaan iyaga oo maaragtay ku faraxsan hawsha ay soo qabteen ay degaamadii iyo dadka iyo xasaska kusoo noqon doonaan, oo aan u rajaynayno in degaanada Calmiskaadna ay noqdaan meel ka madax bannaan in ururo argagixisa iyo dad dowladnimada kasoo horjeeda ay ku noolaadaan. Shacabka degaanadaas halkaa deganna waxaan u rajaynaynaa inay degaanadoodii oo nabad ah ay ku naaloon doonaan. Waxay dowladdu ballan qaadi doontaa dhammaan adeegyo bulsho ee dowladnimada ee halkaas ka burburay muddadii argagixisada joogtay in dib loo kiciyo oo dib loo habeeyo, iyadoo qaybo ka mida la bilaabay. Waxaan sidoo kale fariin u dirayaa ciidamada difaaca uga jira buurta Calmadow oo runtii ku horjooga ururada argagixisada ee aadka u taagta yar ee halkaa ku jira ee oodafada ku ah. Waxaan iyagana ugu bishaareynayaa ciidamadooda kale inay dhowaan u imaan doonaan, hawshaasna ay noqon doonto howl iyaguna ay ka nastaan difaaca adag ee muddada dheer ku jireen. Waxaan u rajaynayaa dadka reer Puntland meel kasta oo joogaan nabad, xasilooni, barwaaqo iyo in ay noqdaan dad danahooda ka taliya oo isku duuban oo mustaqbalkooda si midaysan uga taliya. Dowladda Puntland waxay ballan qaadaysaa, iyada iyo dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo mujtamaceeda kala duwan, haddii ahaan lahay ururada xisbiyada siyaasadeed, hadday ahaan lahay mujtamaca madaniga ah iyo hadday ahaan lahayn bulshada qaybaheeda kala duwanba, in ay u diyaariso dowladdu iyadoo hogaaminaysa in hadafyada waaweyn ee dowladdan leedahay la mideeyo oo laga wada shaqeeyo, dalka Soomaaliyeedna aragti midaysan laga yeesho sidii gacan looga geysan lahaa, mustaqbalka Puntlandna dhidabada looga aasi lahaa. Aad baad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.